Ujeedadiisu waxay ahayd inaan dadka reer Galmudug gaarsiino dowladnimada iyo meesha ay Galmudug marayso, sidoo kale inaan ogaano baahiyaha iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha ka jira deegaanadaas.
Baahiyaha ay qabaan ee aad aragteen maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a, waxay qabaan baahiyo kuwa weliba asaasiga ah oo nolosha bini aadamka aysan ka maarmi karin, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Baahiyahaasa ugu weyn, ugu muhiimsan baahiyaha ay qabaan. Dhammaanna waa usoo kuur galnay inaan aragnay oo ogaanayna wax badan bay naga bedeshay.
Baahiyaha ay sheegteen dadka waxaa ka mid a dhanka amniga. Amnigana waxaad bilowdeen in aad maleeshiyaadka qabaa'ilada halkaa degan hubkii ka ururisaan. Qaar baad ku guulaysateen inaad hubkii ka qaadaan, qaarka kale idiin dhiman goormaad ka qaadaysaan?
Inta aan ku guulaysanaa badan, inta noo dhimanna waa ka qaadaynaa. Socodkii deegaanada hadda noo dhimanna oo waqooyiga Galmudug ama waqooyiga Galguduudna haddaan u soconnaa haddii Ilaha yidhaahdo. Dhammaan deegaanada Galmudugna waan maraynaa inta xorta ah oo aan gaagixisada aysan haysan. Intaasna waxaan rabnaa inaan xasilooni iyo hubkoo la xareeyo ku soo celino. Al-Shabaabna waa ka saaraynaa, waana ka sifanaynaa insha Allahu intay haystaan.
Beelaha aad hubka ka qaadeen maxaad ugu beddesheen?
Waxaan ugu bedelaynaa boolis. Deegaanadaasaan boliis ka soo qoraynaa, waa la tababarayaa, iyagoo booliiskaa dib lagu celinaya.
Waxaa jira marka beelo kale oo weli hubkii haysta oo aan wareejin. Siyaasadda noocaasas oo siyaasad dhibaato keenaysa maaha.
Waxaan rabnaa dhammaan reer Galmudug inaan hubka ka xarayno iyo ciidanka haysta ku tababarno, daraawiish ka dhigno. Marka beela hub haysanaysa iyo mid aan ka qaadayno ma jirayso insha Allah.
Madaxweyne, dhanka kale waxaad fulinaysaan mashaariic badan oo lacaga aad u tiro badan ku baxaysa. Sidaan ognahayna deegaanada Galmudug goobo ka mid ah Al-Shabaab baa haysta. Marka mashaariicdaas lacagahaas faraha badan ku baxaya sideed ku sugaysaan amnigooda?
Waa sugaynaa amnigooda. Ciidamo iyo awood aan insha Allah ku sugnana waa haysanaa. Hadda waxaan haysanaa ciidamadii qaybta 21aad, waxaan haysanaa booliskii, waxaan haysanaa kuwaan hadda xaraynay ood og tahay awoodda ay leeyihiin oo ay hubka markii hore si qayb qayb a iskaga haysteen, haddana intaan xarayno awoodoodii oo tababaran oo dishibliin leh aan soo saarayno. Sidaa darteed meelaha waaweyn sida dekeda Hobyo oo hadda hawsheedii aan u qalab qaadanay oo go'aamo lagu gaaray oo la isugu yimid, sa og tahay, shirweyne looga tashanayay, go'aan lagu gaarayay, go'aamadiina la gaaray, mashaariicda lamidka waan sugaynaa amnigooda, waana ku filannahay. Al-Shabaabna inaan amni ka sugayna maahane waa ka saaraynaa, waana ka sifanaynaa insha Allahu intay haystaan.
Waxaa bilowday kulamadii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada oo adiga aad ka midka tahay iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka ajandihiinnii shalay muxuu ahaa?
Kulankii koowaad waqti dheer kadib ayaa noo dhacay, kaasna waa koobnaa ajendaha. Waxaa ka dambeyn doonaa insha Allah kulamo dambe oo face to face ah oo la isugu yimaado, dib baana laga soo sheegi doonaa waktiga iyo goobta.
Marka rajadiinna maxay tahay inuu guulaysan doono shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe?
Rajo weyn baan ka qabnaa. Dalka iyo dadka xil weyn baa naga saaran. Waxaanan ka xilsaaraynaa wax walba oo keeni kara cillad ama culays keeni kara in laga fogaado ayaan ka shaqaynayna.
Waxaa lagugu xantaa in adiga aad dowladda dhexe u aragti dhowdahay arrimahan doorashadana maamul goboleedyada inta badan ay ka cabanayeen. Marka aragtidaada ku aadan doorashada guud ee Soomaaliya, ma dowladda dhexaad isku ra'yi tihiin mise ra'yi kalaad qabtaa?
Inaan dowladda dhexe isu dhownahay aad bay wax saxa u tahay. Dowladda keliya maaha, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa isu wada dhownahay. Cid aan leenahay xurguf ama wax kala fogaanihina ma jirto. Marka layguma xantee, waa laygu xardhi karaa. Taas waa halkaas. Tan kale, dowladda federaalka ahi aragti ay doorashada ka leedahay oo gaar u ah madaxda qaranka anigu ma ogi. Marka doorashadu waa waxa weeyaan, waxaa jira golayaal dejin, waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxdii qaranka. Waxaan isleeyahay iyadoo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa wax laga gaari doonaa.
Marka maadaama aad dowladda dhexe isku ra'yi tihiin, bal dowrkaaga inooga waran ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka biyadiidsan siday wax u socdaan.
Dhammaantood sidaan kuu sheegay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba aad baan isugu dhownahay. Waxaana ka shaqeynaa oo runtii ahmiyad weyn siinaa khilaaf kasta oo jira inuu soo dhammaado oo meesha laga saaro. Taasaan ku shaqeeyaa, taasaanan qabaa. Dadka jecel ama ku degdegana ma ihi. Khilaaf in laga maarmi waayo maaha.
Marka waad ka shaqaynaysaa sidii la isugu soo dhowaan lahaa.
Haddaan ka shaqeeya.
Markaad la hadashay madaxda maamul goboleedyada, ma kuu qabsoomeen, ma aqbaleen codsigaagii iyo tala jeedintaadii?
Hadda laftigeedanba wax weyn oo aysan jirin oo dee waa la shiray. Haddii mar la shirayna aan wada hadalno, waa heshiino. Waxa ka dambeeyana kalsooni baan ku qabaa in la iska fahmi doono oo.